Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday shirkadda Meta inay dib u dhigto hirgelinta adeegga cusub ee WhatsApp Usernames, iyadoo ka digtay khataraha uu ku yeelan karo amniga, asturnaanta isticmaalayaasha iyo nidaamka lacagaha mobilka ee dalka. War-saxaafadeed ay soo saartay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa lagu sheegay in adeegga cusub uu u oggolaanayo dadka isticmaala WhatsApp-ka inay yeeshaan magac guud, username, oo ka madax bannaan lambarkooda taleefanka, oo sida ay hay-addu sheegtay ay ka faa'iidaysan karaan dembiilayaasha dhinaca internetka, kooxaha argagixisada iyo kuwa wax isdaba mariya, si ay isugu ekaysiiyaan dad kale ama ay u fuliyaan khiyaanooyin, sida ay sheegtay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NCA ayaa shirkadda Meta ugu baaqday inay hakiso hirgelinta adeegan ee gudaha Soomaaliya ilaa laga sameynayo wadatashi farsamo oo lala yeesha dowladda, islamarkaana la hirgelinayo tallaabooyin adag oo lagu ilaalinayo xogta gaarka ah ee dadka isticmaala, laguna xakamaynayo ku takrifalka adeegga. Hay-addu waxa ay sheegtay in nidaamyada xaqiijinta aqoonsiga, farsamooyinka ka hortagga ku takrifalka iyo hababka kormeerka ay muhiim u yihiin ilaalinta ammaanka isticmaalayaasha ka hor inta aan muuqaalka cusub la hirgelin. Hay-addu waxay sidoo kale ka digtay in adeeggan uu khatar gelin karo nidaamka lacagaha mobilka ee Soomaaliya oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka, iyadoo sheegtay in adeegsiga magacyo aan la xaqiijin karin uu kordhin karo khiyaanooyinka maaliyadeed iyo khasaaraha soo gaari kara dadka isticmaala adeegyada lacagaha elektarooniga ah. Shirkadda Meta ayaan weli si rasmi ah uga soo jawaabin codsiga dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee, Soomaaliya waxay ku biirtay dalal ay ka mid yihiin Hindiya oo horey ugu baaqay shirkadda Meta inay dib u eegto hirgelinta adeegan cusub ee WhatsApp Usernames, taasoo la xiriirta walaacyo dhinaca amniga, asturnaanta iyo khiyaanooyinka maaliyadeed. Haaruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.